Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Gariiqan Cabdiqani Xasan Axmed, kana tirsan xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqul insaanka, ahna agaasimaha xarunta, waxaan halkan dadka ugu soo gudbinayaa macluumaadkan aanu ka soo shaqaynaynay muddo dheer oo 2 sano ah, oo nagu qaadatay inaanu macluumaadkan helno, inaanu muddo dheer oo 2 sano ah macluumaadkan dabagalno, baadhno, xaqiiqi dhabtaana soo ogaano, si dadka wax loogu gudbiyo, cid kasta iyo fikir kasta iyo kaa soo horjeedana aad u hoos tusto xaqaa'iqa dhabta. Haddaba waxaa jirtaa in lagu murmo oo la idhaahdo Somaliland waxay ka tirsanaan jirtay Soomaaliya. Taas waa qalad. Somaliland weligeed kamay tirsanaan Soomaaliya, weligeed kamay mid noqon Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen 1960-kii 1-dii Julaay inay wada dhistaan dowladdii Soomaaliyeed ama Somali Republic. Haddaba xaaladdu markay intaa tahay, Somaliland haddaad maqasho dhul baa la yidhaahdaa. Dhulka waxaa ku wareejiyey dowladda Ingiriiska. Soomaaliya haddaad maqashaan dhul baa la yidhaahdaa, waxaa ku wareejiyey dowladdii Talyaaniga. Sidoo kale labadoodu markay isbahaysanayeen waxay dooneen oo isku bahaysanayeen inay noqoto dowlad midow ah oo saddexdii kale Soomaali ee kala ahaa Reserve Area, NFD iyo Jabuuti oo Talyaanigu Faransiisku isna gumaysanayay inay doonaan, labadanna ay noqoto furihii lagu doonayay saddexdaa kale. Haddaba shanta Soomaaliyeed haddaad maqaso, shanta Soomaaliyeed waxay kala yihiin Somaliland, Soomaaliya, NFD, Reserve Area iyo Jabuuti. Shan magaalo madax bay kala lahaayeen, waa Hargeysa, Jabuuti, Muqdisho, Jigjiga iyo Gaarisa. Haddaba shantaa magaalo madax iyo shantaa gobol ee shantaa Soomaaliyeed ee la soo celinayay waxaa soo celin karta oo xaq u leh dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Haddaba Somaliland calankan buluugga ah 26-kii Juun 1960 ayaa laga taagay gudaha Somaliland, calankii Ingiriiskana lagu bedelay kan. Markuu xaalku intaa yahay ee kan lagu bedelay ee Ingiriiska saa ku baxay, Somalilandna lagu wareejiyey madax banaanideedii oo toos u qaadatay dowladnimadeediina, hal shuruud oo keliya ay ka dhinayd inay iska diiwaangeliso United Nationka, qodobka afaraad ee United Nationka la waafajiyo oo codsigii ay u dhiibto, warqadeediina u dhiibto, ayay Somaliland heshiis gashay maadaama xor tahay. 27-kii Juun 1960 ay baarlamaanka Somaliland fadhiisteen, sidaasna heshiiskaa ku galeen. Waxaa ka mid ahaa dhulka, waxaa ka mid ahaa dadka, waxaa ka mid ahaa calanka. Waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliyeed bay ku wareejisay. Horta Soomaaliya wax calan ah oy dowladnimo u yeelatay weligeed ma jirto. Sidaas ayay Somaliland heshiiskii ku qaaday, ku geysay 1-dii Julaay, lagu bedelay calankii Talyaaniga. Soomaaliya markaba waxay aqbashay in dowladda Soomaaliyeed ay qaadato oo heshiiskii ay saxeexdo, oo heshiiskii ay saxeexdo. Haddaba calankan Somaliland baa lahayd, waxayna ku yeelatay sifo sharci ah, waxaana laga taagay dhulkeeda, waxaana kula wareegtay dowladnimadii lagu wareejiyey dowladda Ingiriiska kala wareegtay ayay kula wareegtay. Calanku waa astaan, qofku astaan uu yeelan karaa, shaar uu xidhan karaa, mara uu xidhan karaa, daah uu qaadan karaa, laakiin magac baa wax lagu mulkiyaa. Magac Somaliland waa magacay kala wareegtay dowladda Ingiriiska, dhulkana ku mulkiday. Soomaaliyana waa magacay kala wareegtay dowladda Talyaaniga, dhulkana ku mulkiday. Haddaba astaantan dowladda Soomaaliyeed bay Somaliland ku wareejisay. Haddaba xaalku markuu intaa yahay, Soomaaliya khiyaamooyin badan oo ay samaysay oo ay ku dhararsatay dowladdii Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay baasaboorku. Iminka baasaboorka lagu duula laba dal baa ku qoran. Waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tii Talyaaniga ahayd, waxaa ku qoran Somali Republic oo Somaliland Soomaaliya tay ku midoobeen, oo Somali Republic waa Ingiriis, af Soomaali noqota Soomaaliyeed. Labadaas way ku wada qoran yihiin. Haddaba muhiimaddu waxay tahay Somaliland 21, Somaliland 1991-kii waxay la soo noqotay dowladnimadeedii, waxay kala soo noqotay Somali Republic, kalamay soo noqon Soomaaliya. Waxba kama dhaxayo Soomaaliya, way midoobeen. Somaliland Soomaaliya way midoobeen.
Markay midoobeen Somaliland, Soomaaliya, Somaliland haddaad maqasho iyo haddaad gobolladii waqooyi maqasho waa same. Soomaaliya haddaad maqasho iyo gobollada koonfureed haddaad maqasho waa same. Dowladee bay ka tirsan? Dowladda Somali Republic aysaa labada ka tirsaneen. Somaliland haddaba maadaama calankii hore wareejisay, calan cusub ay samaysatay, magaceedii horena maadaama magaca dhulka lagu mulkiyo way la soo noqotay. Haddaba Somaliland dowladee bay kala soo noqotay Somali Republic? Soomaaliya way goosatay, yadna dastuur bay samaysatay. Dastuurku waxay samaysatay 2012-kii. Magaceedu waa kii Talyaaniga. Farqadiisa lixaad ee dastuurkan waxay ku qortay calanka buluugga ah ee weligeed aanay dowladnimo u yeelan in iyadu leedahay. Haddaba sharciyan waxaa waajiba Soomaaliya hal mid bay calankaa ku yeelan kartaa. Waxay ku yeelan kartaa inay dishay oy aastay oy ka takhaluustay dowladdii Soomaaliyeed ama Somali Republic. Somaliland way jirtaa, dastuur bay leedahay, waa kan. Soomaaliyana way jirtaa, dastuurkaasi samaysatay. Waxay sheeganaysaa calankii buluugga ahaa ee Somali Republic. Farqadiisa lixaad qodobkiisa koowaad, qodobkiisa lixaad farqadiisa koowaad bay ku sheegatay inay calanka buluugga yeelatay. Sifahay ku yeelatayna may sheegin. Somaliland meeshay ku wareejisay waa heshiiskii 27-kii Juun 1960 ee gobollada waqooyi kula baxday, gobollada koonfureed iyaga ugu bixisay, ay calanka horta ku wareejisay. Haddaba Somaliland cid kasta oo calanka ka dhex qaadata gudaha Somaliland horta waa inay ogaataa dowladda calankan maanta sidataa ma dowladdii Soomaaliyeedba mise waa dowladda Soomaaliya? Maanta dowladdii Soomaaliyeed ma jirto, way ka baxday meesha, Soomaaliyaana dishay. Soomaali dambe oo midoobaysa oo isku imanaysaana ma jirto. Magaca Soomaaliya ayaa ka saaray meesha oo af Talyaani ah la macnaa land ama Somaliland markaad maqasho magaca Ingiriis, Soomaaliya markaad maqasho waa magaca Talyaani. Haddaba ninka calanka ka dhex qaadanaya gudaha Somaliland horta dowladee buu u aqoonsanya calanka inay leedahay? Ma dowladda Soomaaliya u aqoonsanya inay leedahay oo dil iyo dhimasho ay ku yeelatay, ay dishay dowladdii Soomaaliyeed ee shanta kale dooni lahayd ayuu calankeedii sitaa? Dowladda aan ka hadlayna waa dowladda Soomaaliya. Waxay dishay dowladdii Somali Republic ay ku midoobeen Somaliland Soomaaliya. Soomaaliyaa dishay. Ma dowladdaasuu sitaa calankeedii? Hadduu taa sito gudaha Somaliland ka shaqayn maayo, gudaha Jabuutina ka shaqayn maayo, gudaha NFD na ka shaqayn maayo, gudaha reserve areana ka shaqayn maayo. Intaba Soomaali baa degta. Dowladda qura ee intaba sheegan lahayd ee odhan lahayd calankanna anaa leh, dadkanna waa dadkii Soomaaliyeed, waa dowladda Somali Republic. Mana jirto, mana jirto. Waxaana dilay ninka astaantiisa sitaa dilay oo Soomaaliya ah. Haddaba bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba hal mid inay fahmaanba qurux badan. Somaliland haddaad maqasho xad baa la yidhaahdaa, dhul baa la yidhaahdaa lagala wareegay dowladda Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun. Soomaaliyana dhul baa la yidhaahdaa ay kala wareegtay dowladdii Talyaaniga 1-dii July 1960. Haddaba labadaa dowladood wax keliya kamay dhexayn, heshiisumaa ka dhexeeyey. Heshiiskaas oo inay ku midoobaan dowlad cusub oo dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Dowladdaasi ma jirto, way baaba'day, meesha way ka baxday. Labadii dowladoodna bartoodiiba ku kala noqdeen. Somalilandna barteedii bay ka dhisan tahay, Soomaaliyana barteedii bay ka dhisan tahay. Hal waajibunbaa saaran Soomaaliya: siday ku yeelatay Somaliland? Hadda magaca Soomaaliya siday ku yeelatay dhulka Somaliland? Laba, siday ku yeelatay calanka buluuga ah iyadoo dowladda anu kaama hadlayo, iyadoo gumaysiga kaalama hadlayo? Waayo Soomaaliya markii hore calanka sheegan lahaydba gumaysi baa haystay oo Talyaani baa haystay. Qof addooni waxba ma yeesho sharciyan, addoonka isagaa la leeyahy.
Hantidiisana waa la leeyahay. Laakiin iyada oo xor ah, sida ay ku yeelatay Soomaaliya calankan buluugga ah halkaa soo dhigto, mana ka jirto, mana sheegi karto. Haddaba waajibku waxay tahay dadka reer Somaliland, maamulkeeda, madaxdeeda, shacabkeeda, odayaasheeda, waxaa ku waajiba inay bartaan inay Soomaaliya laba magac leedahay. Kol ay magaceedii Soomaaliya sheeganayso, kol ay sheeganayso ninkii ay dishay ee Somali Republic ay magaciisa sheeganayso. Labadaa magac iyada oo wadaagaysa oo khiyaamo ku socota ayay doonaysaa inay Somaliland tidhaahdo anayga qayb tahay. Hadday tahay Somali Republic, Somaliland Somali Republic qayb bay ka noqotay, iyadaana aasaastay, baarlamaankeedana ansixiyay 27-ka Juun. Laakiin Somaliland Soomaaliya kamay mid noqon. Muhiimaddu waxay tahay xafladdii uu qabtay madaxweyne Farmaajo 1-dii Julaay 1960 ee dhaweytoole, hal arrin buu kaga hadlay. Muu odhan Somaliland Soomaaliya way ku biirtay, muu odhan. Wuxuu ihi way la midowday. Maadaama midow jiro oo xafladiisa ku sheegtay maalintii xorriyadda iyo midowga buu yidhi, maalintii xorriyadda iyo midowga. Waa la garan karaa waxa loo midoobayo, waa la garan karaa macnaha midow. Haddaba maadaama midow jiray, maxaa lagu midoobay? Waxaa lagu midoobay dowladdii Soomaaliyeed ama Somali Republic. Somaliland waxay doonaysay in la soo celiyo shantii Soomaaliyeed ee Jabuuti, NFD, Reserve Area, Soomaaliya iyo iyadoo Somaliland ah. Somaliland marna may doonayn inay dowladnimadeeda cid kale hoos geyso oo ay maamusho. Sabab ay ku maamushaan may jirinoo xornimada waxay ka qaadatay Ingiriiska, London bay ka qaadatay. Sababtoo qaadatay waxay xor noqoto, ismaamusho. May doonay inay haddana Xamar hoos qabato oo magaalo madaxda Soomaaliya ah, balse waxay doonaysay in shantii Soomaaliyeed la soo celiyo, Soomaaliya iyo magaalada Xamarba ay noqdaan caasimadii Soomaaliyeed ama Somali Republic. Sidaa darteed waxaa waajib ah dowladda fooljariga ah in la barto calanka buluugga ku maasita. Nin kale dowladda Soomaaliyeed baa calankan maanta leh oo dowladda Soomaaliya waa dowladdii Soomaaliyeed, waa been. Dowladda Soomaaliyeed waxaa baabiinaya magaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa baabiinaya jiritaanka magaca Soomaaliya. Haddaad maqasho jiritaanka magaca Soomaaliya, waxay macnaheedu tahay inay baaba'day Somali Republic ama jiritaankii dowladda Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliya iyo magaca Somaliland halkaasaa la iska dhigo, waaba laga tegey. Waxaa la qaatay laba afgarasho oo kale ah waqooyi iyo koonfur. Haddaad koonfur maqasho waa Soomaaliya. Tuu heshiiskii ay sheegeen 27-ka Juun baarlamaanka Somaliland ansixiyeen. Haddaad koonfur maqasho oo ka kooban lix gobol, waa Soomaaliya ayaa koonfur macnaheeda la odhan doonaa, laakiin Soomaaliya looguma yeedhayo, koonfur baa loogu yeedhaya. Haddaad Somaliland maqasho magaca, dad waqooyi maqashana, waa Somaliland oo ka kooban laba gobol. Suu heshiiskii sheegayo 27-ka Juun baarlamaanka Somaliland ansixiyeen, wuxuu ka koobnaan doonaa isaga laftiisu labadaas gobol. Loo magaca Somaliland looguma yeedhayo, waqooyi baa loogu yeedhaya. Cidda qura ee magac yeelatay waxa weeyaan Somali Republic. Labadan dal ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala noqon doonaan gobolladeedii waqooyi iyo gobolladeedii koonfureed ee Somali Republic. Marna ma noqon karaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Way jiraan gobollada koonfureed ee Soomaaliya, way jiraan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, way jiraan gobollada waqooyi Somaliland, way jiraan gobollada koonfureed Soomaaliya, way jiraan. Intaba labadan waxay ku heleen sifahay ku heleen halkaasay soo dhigi karaan. Ninka ku doodaya Somaliland waxay khilaafkeedu ka kacay xasuuqii loo geystay 88, waa beenkaas. Been buu ka sheegay taariikhda Somaliland. Khilaafkeedu wuxuu ka bilaabmay 61-kii Markii Soomaaliya ay doontay inay dowladdii Soomaaliyeed ku dhararsato, marna waa ku dhararsi, marna waa liqis. Markii hore ku dhararsi baa socdayoo Soomaaliya waxay ku dhararsanaysay sida baasaboorka ku cad dowladdii Soomaaliyeed bay ku dhararsanaysay. Markii dambena 1969kii wayba liqday, oo Siyaad Barre markuu meesha qabsaday wuxuu yidhi heshiis, dastuur, wax kasta waan laalay, maalin cusubna uu samaystay. Haddaba waxaa jira oo bulshadu la og yahay oo been aan ahayn in Soomaaliya iyo Somaliland aanay kala yeelan laba maalimo qarameed oo laba xafladood la kala qaban markay ku hoos jireen dowladda Soomaaliyeed. Markay ku hoos jireen dowladda Soomaaliyeed laba xafladood sharciyan lama qaban karo. Waxaa la qaban karaa hal xaflad halka maalinna. 1da Julaay waxaa loo aqoonsaday 1da Julaay inay leedahay maalintii ay dhalatay dowladda Somali Republic oo ay ku hoos jiraan Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waajibkayna saaran waxa weeyaan 100%, 100% waxa weeyaan haddii gudaha Somaliland laga qaato calanka Jabuuti, macnaheedu ma aha dhulka Somaliland bay cidi leedahay. Haddii gudaha Somaliland laga qaato calanka Soomaaliya iyo calanka ay imika Soomaaliya sidato, macnaheedu ma aha dhulka Soomaaliya leh. Waa beenkaasi, waxba kama jiraan. Somaliland, magaca Somaliland waxay kala wareegtay dowladda Ingiriiska, dhul baana Somaliland la yidhaahdaa. Astaamahana waa la bedelaayo, dee sharciga iyo baarlamaanka unbaa la maraayo. Baarlamaanka Somaliland way bedeli karaan astaantooda, macno kaasi kuma jirto. Soomaaliyana sida ay martay baarlamaankana ay martay, waxay sheegatay dowlad ay dishay, astaanteedii bay sidataa. Haddaba waxa weeye Soomaaliya sideebay u sidataa calanka Soomaaliyeed ama dowladda Somali Republic iyadoo Soomaaliya ah? Waxaa kaloo waajiba oo dadka aanu ku gobaabinaynaa horta bal inay kala bartaan dowladda is haystaan, ma dowlad iskeed ay u midoobeen baa Somaliland. Soomaaliya way midoobeen, laakiin Somaliland Soomaaliya kumay biirin. Waxay ku midoobeen dowladda Soomaaliyeed bay ku midoobeen. Sidaa darteed qof kastoo muwaadin reer Somaliland waxaanu si sharaf iyo qadarin leh ugu sheegaynaa inay ogaadaan inay yihiin muwaadin reer Somaliland. Dhulka Somalilandna xad baa la yidhaahdaa. Calanka Somaliland hadda ay leedahayna sifo sharci bay ku yeelatay, iyadaa samaysatay. Dhulkeedii laga qabsaday ee xoogga lagaga haystayna ciddii kaga haysatay sifa sharciya waxay kaga sifays kaga kicisay oo dhibaato iyo dagaal iyo hawl bay u martay. Sidaa darteed Somaliland jiritaankeedii iyo madax banaanideedii xaq bay u leedahay, cidna kama baryayso. United Nationka ayuu arrinkeedu quseeya, Soomaaliya ma quseeyo. Waxaa dowladda Somaliland ku waajibiyey shacabkeeda inay ogaadaan inaanay Soomaaliya waxba ka dhexayn. Caalamkuna loo soo cadeeyey in United Nationka arrinka Somaliland yaallo aan Soomaaliya aqoolin, Somalilandna dariiq sharci ay raacdo. Soomaaliyana magaca Soomaaliya ayaaba ka reebaya, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay ka takhallustay iyadu. Saa loola socdo. Qof kasta oo maanta raba inuu calanka Soomaaliya, calanka buluuga ka dhex qaato gudaha Somaliland, oo horta calankan sido oo dowladee hadda leh, dowladda hadda sheeganaysa, ma gacan ku dhiiglaha Soomaaliya sheeganaya ee dowladdii Soomaaliyeed dilay, mise dowladda Soomaaliyeed ba hadda nool? Ninka ii caddayn karaya dowladda Soomaaliyeed ba hadda noolow, diyaar baan ku ahay. Xarunta cilmi baadhistana waad iman kartaa. Laakiin inaanay dowladdii Soomaaliyeed noole waxaa kuu caddaynaysaa dastuurka Soomaaliya. Qaran waxa ugu sarreeya dastuur baa ugu sarreeya qaran, waxa sharciga ugu sarreeya waa dastuur. Dastuurkiibay ku qoratay Soomaaliya, macnaheedu way goosatay weeyaan. Sidaa darteed aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Xarunta cilmi baadhistu howlo badan boo ku quseeya Somaliland iyo Soomaaliya ay muddo kasoo shaqaynaysay. Macluumaad aada u fara badan oo cid kastoo baata qancin kara ayaanu idiin haynaa, waad nala soo xiri kartaa. Waad mahadsantihiin.